Afartii sano ee lasoo dhaafay, xaaladda xorriyadul qoolka Soomaaliya iyo weliba xuquuqda aadanaha waxaa la sheegaya inay gaartay heerkii ugu sarreysay. Waxaa jira dhibaatooyin iyo tacadiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ka dhacay meelo kala duwan oo dalka iyo weliba magaalada Muqdisho. Haddaba xaaladahan si aan wax badan ugu ogaano, iyadoo maalintii shalay oo 3da Meyna loo dabaaldegayay maalinta xorriyadda saxaafadda ee caalamka, ayaa qadka waxaa inoogu jira guddoomiyaha isbahaysiga difaacayaasha xuquuqda insaanka ee Ilyas Aadam. Ilyas, marka hore may maqashaa?
Waan ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa.
Goobjoog ayaan kugu soo dhaweynayaa. Marka xigta, maxaan ka ognahay heerka xadgudubyada dalka ka dhacay sanadii lasoo dhaafay, ama saxaafadda ama kuwa rayidka ah?
Mahadsanid soo dhaweyntaada. Xadgudubyada Soomaaliya ka dhaca oo xuquuqul insaanka iyo kuwa kasoo horjeeda tacadiyada xorriyadda saxaafadda waxaa diiwaangeliyay ururo caalami ah sida Human Rights Watch, Amnesty International iyo ururkeena oo ah Isbahaysiga Difaacayaasha Xuquuqul Insaanka. Soomaaliyana dabcan sanado badanba waxay kamid tahay wadamada maaragtay ugu khatarsan xagga saxaafadda xorriyaddeeda iyo xuquuqul insaanka, kutumashada xuquuqul insaanka, waxayna kaga jirtaa maaragtay number maaragtay wadamada ugu safka hore ah oo xadgudubyada xuquuqul insaanka maaragtay ugu horeeya.
Marxaladda ay ku shaqeeyaan dhanka saxaafadda markaan eegno, intee ayaad ku qiyaasteen?
Soomaaliya waxaa la dhahaa Soomaaliya macnaha wadamada ugu khatarsan in saxaafadda loo shaqeeya kamid tahay, sida Ciraaq iyo maaragtay Syria, Afghanistan kamid tahay xagga khatarta. Waan ognahay Soomaaliya macnaha dowladeeda dowlad bay leedahay, laakiin weli dowlad xoog badan oo maaragtay maanta haddii qof saxafiya la dilo oo maaragtay xaqiisa usoo qaban karta oo awooddaas iyo maaragtay leh ma aha. Marka saxafiyiinta Soomaaliya waxay ku shaqeeyaan xaalad aad u adag oo amni darrada ay ugu horeyso iyo falal dilal ah oo loogu talagalay in macnaha lagu dilo, lagu aamusiyo saxafiyiinta. Marka xaaladda Soomaaliya ee saxafiyiinta ay ku shaqeeyaan waa xaalad maaragtay adduunyada dhan ay wada ogyihiin oo isha lagu hayo.
Maxay ahayd waxyaabihii la diiwaangeliyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan arrimaha xuquuqul insaanka, afartii sano ee lasoo dhaafay?
Waxyaabaha la diiwaangeliyey ee Soomaaliya ka dhacay waxaa ka mid ah barakicinta shucuub ama maaragtay bulshooyin degan maaragtay gobollada qaar. Waxaa ka mid ah kufsiga dumarka, waxaa ka mid ah dilalka maaragtay ka baxsan sharciga, waxaa ka mid ah afduubyada ama dadkii qofkii la waayo, waxaa ka mid ah jirdilka, waxaa ka mid ah caruurta oo maaragtay dhibaato loo geysta iyo dumarka. Xadgudubyada ugu weyn kuwaasa ka mid ah ee Soomaaliya ka dhacay la diiwaangeliyey.
Isbahaysigeena difaacayaasha xuquuqda insaanka, meelaha ugu badan ee aad ka diiwaangeliseen ama tacdiyada idinka soo gaaray halkee u badnaayeen?
Soomaaliya sida caadiga ah xadgudubyada waxay u badan yihiin gobollada dhexe iyo koonfureed. Gobollada waqooyi waxbay ka dhacaan, waxayna u badan yihiin saxafi la xira oo howshiisa gudanayay oo maaragtay isagii iyo maamulka ay isku dhacaan, kadibna maaragtay hadduu muddo xirnaado ama la xakumo, wadahadal laga galo, maaragtay lasoo sii daayo. Laakiin xadgudubyada xuquuqul insaanka ugu xun ee ugu daran waxay ka dhacaan koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha, gobollada bartamaha.
Intooda badan ee dhibaatooyinkii dhacay sidee loo maariyey haddii aad dabagal aad ku samayseen?
Horta dhibaato xuquuqul insaan markuu xadgudub dhaco xuquuqul insaana, waxaa la sameeyaa waxay tahay maaragtay in la diiwaangeliyo xadgudubkaas dhacay, kadibna maaragtay loo sugo ilaa in muddo ah, sida macnaha in waxaa jiro siyaabo badanaa jiro oo macnaha loola falgalo ama looga falceliyo haddii xadgudub xuquuqul insaan uu dhaco. Waxaa ka mid ah maxkamadda xuquuqul insaanka ee Africa, waxaa ka mid ah wadanka gudihiisa cadaaladda laftirkeeda in lala tiigsado, waxaa ka mid ah cadaaladda caalamiga, maxkamadda cadaaladda caalamiga ama International Criminal Court. Waxaa adiga way fara badan yihiin, macnaha meelo badana maaragta lagu xaliyaa xadgudubyada xuquuqul insaanka.
Guddoomiye, yay tahay cidda lagula xisaabtamayo dhibaatooyinka aad hadda aad tilmaamayso ee ka dhacay dalka ee xuquuqda aadanaha la xiriira?
Dabcan, markii xadgudub xuquuqul insaan uu dhaco ee la diiwaangeliyo, waxaa jira qof ka dambeeya iyo qof dhibana ah oo xadgudubkaas loo geystay. Marka diiwaangelinta inta badan waxaa la diiwaangeliyaaba macnaha qola wixii ka dambeeyey, yaa ka dambeeyey, taariikhdii dhacday, qofka dhibanaha ah. Marka dabcan qofkii la qoray ee markaas geystay ee markhaati leh, caddeyn leh, qofkaasaa maaragtay mas-uula oo ka mas-uula oo hadhowdi maaragtay maxkamad la hor istaagaya arrintaas.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ilyaas Aadam, guddoomiyaha isbahaysiga difaacayaasha xuquuqda insaanka, oo markaasi ii waramay. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.